Assalaamu calaykum. Caadooyinka waxaa loo kala qaadaa kuwo fiican oo qofka noloshiisa horay u riixayo iyo kuwo xun oo lagu magacaabo caadooyin xunxun. Si aan uga fogaanno caadooyinka xunxun, halkan waxaan ku soo gudbinaynaa 8 caadoo xun oo inta badan la isku raacay in ay qofka noloshiisa fashil ku keenayaan. Caadada koowaad, in aad fashilkaada dusha u saarta cid kale, inaad eedaysa dadka kale adigoo leh adinkaa sabab u ah xaaladda aan ku suganahay. In aad mashaakilkaada dadka ku eedayso waxaa ka dhalanayo inaad isku qanciso gaaridda xal, inaad adigu tahay sidoo kale qof dhammaystiran, mashaakilkaana ay dad kale sabab u yihiin, taasoo kaa hor istaagayso raadinta xal. Maadaama aad niyadda gashatay in mashaakilkaada dadka kale ay mas'uul ka yihiin ama ayagu ay sababeen, waxaa adag in aad xal hesho, sababtoo ah meel uuna xal ku jirin ayaad ka raadinaysaa. Eedaynta dadka kale waxay kaa hor istaagaysaa ka barashada qaladaadkaada, in aad gafafkaada ka barato. Caadada labaad, in aad isbarbar dhigto dadka kale, noloshaada la sinto nolosha dadka kale. Noloshaan aan noolnahay, Ilaahay qof walba si gooni ah ayuu u abuuray, wuxuuna leeyahay nolol u gaara oo ka duwan nololaha dadka kale. Haddii qof aad saaxiibo tihiin tusaale ahaan aad u aragto inuu xaqiijiyey wax aadan xaqiijinin, ha ismurjin, hana isu arkin in aad ka liidato qofkaas. Waxaad isbarbar dhigtaa sida aad shalay ahayd adiga, wixii kugu soo kordhay naftaada dib ugu laabo, isweydii: 5 sano ka hor sidaan ahaa maxaa iska kay beddelay? Sannadkii lasoo dhaafay maxaan xaqiijiyey? Qiyaas waxaa kuugu filan naftaada inaad adiga isxisaabiso guulaha aad xaqiijisay iyo waxyaabaha aad ku fashilantay si aad isu saxdo. Caadada saddexaad, kalsooni la'aan, in aadan isku kalsoonayn. Albaabka ugu horreeya ee fashilka laga galo waa in qofku rumeeyo in uuna waxba ahayn, in laga caqli badan yahay, go'aan uuna qaadan karin, in wax loo sheegay wax aanan ahayn uusan samayn karin, ra'yina uusan lahayn. Taasoo in qofka noloshiisa ay ku tiirsan tahay dadka kale, in haddii ay mashaakil soo wajahaan uu sugo qof u xalliyo, qof wax u sheego, qof ku dhaho sidaan samee. Waxaad ogaataa qofka xaaladda uu ku sugan yahay noloshiisa cid uga aqoon badan ma lahan. Kalsoonida waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Inta aad isku kalsoon tahay, aad aaminsan tahay awoodaha uu Ilaahay ku siiyey, in aad tahay qof dhammaystiran, waxaad awooddaa in aad waxyaabo badan xaqiijiso. Caadada afaraad, ka tanaasulidda mabaadi'daada. Waxaan nahay marka koowaad dad muslimiina, waxaana leenahay mabaadi' guudo aad u wanaagsan: akhlaaqda guud, dhowrsanaanta, runta, ammaanada. Qofka waxa uu qof ku yahayna waa mabaadi'diisa. Qof aanan mabaadi' lahayn qof ma ahan. Haddaad qurba joog tahay, ilaali akhlaaqda islaamka iyo mabaadi'da islaamka, hana ka tanaasulin si aadan u noqonin mid gudaha ka maran oo dabayshii soo dhacdaaba tuurayso. Sidoo kale ha ka tanaasulin ahdaaftaada iyo waxyaabihii aad dejisay in aad samayso. Caadada shanaad, in aadan aqoonin qaabka dadka kale loola xiriiro. Xilligan waxaan noolnahay zaman gaara, nolol degdeg ah, wax walba isbeddelayaan. Waxaa loo baahan yahay in aan baranno sida xiriirada loo samaysto, dad kale loola xiriiro, dad kala duwan, in aan baranno skills ama mahaaraad cusub, in aan baranno luuqado kala duwan. Markaad gaariga laamigaas ku waddo, luuqadda adiga iyo laamiga idin dhex marayso waa tilmaamaha ku dheggan waddada, waana nooc ka mide wada xiriirka zamankan aan noolnahay. Caadada lixaad, cagajiidka. Waxaa loola jeedaa inaan isku qancinno fadhi, annagoo leh hawshaan berri ayaan qabanaynaa, berri ayaan samaynaynaa, in aan dib u dhigno, in aan berri berriyeyno. Yaa ku siinaya marka koowaad damaanad ah in aad berri gaarayso? Subax walba oo ay qorraxdu soo baxdo waa hadiyad Ilaahay xaggiisa kaaga imaaday, waa hadiyad qaali ah oo aanan lacag lagu beddelan karin. Waa hadiyad ah in Ilaahay ku siiyey waqti aad waxyaabo badan ku xaqiijin karto, wax ku anfaco aakhira iyo adduunba. Sidaas darteed subaxda iyo galabta waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Caadada toddobaad, diididda ra'yiga dadka kale. Inaad isu aragto keligaa inaad caqli leedahay, dadka kalena ra'yigooda waxba uuna ahayn. Halkan waxaan ula jeednaa inaad qiimayso aaraa'da dadka kale. In aad ku raacdo ama aad diiddo waa arrin kale.
Laakiin ha ka soo qaadin in uuna waxba ahayn. Kalsoonidu ma ahan in aadan dadka la tashanin. Caadada siddeedaad. Caadadan siddeedaad wuxuu la xidhiidhaa dhinaca waxgadashada, suuq markaan wax ka soo iibsanayno. Ciwaankiisana waa ha gadan wax aadan u baahnayn, sida dharka oo kale, dharka raqiiska. Istaag wax yar, maxaa loola jeedaa? Kaba soo qaadbo in aad socoto suuq, inaad suuq soo gashay, kadibna waxaad aragtay shay raqiisa oo aadan u baahnayn, laakiin aad u gadato keliya in uu raqiis yahay. Ujeed ma lihid, keliya waxaad u gadanaysaa in uu raqiis yahay, laakiin berrina aad tuurto ama aadanba isticmaalin, taasoo ah khasaaro in aad lacag khasaartay. Waxaad soo gadatay shay aadan u baahnayn keliya inuu raqiis yahay, laakiin berrina aad tuurto. Waxaa lagu talinayaa intii aad dhowr shay oo raqiisa aad soo gadan lahayd, dhowr bilood ama dhowr maalin kadibna aad tuuri lahayd ama xitaa aadan isticmaali lahayn, hal mar soo gado, soo iibso shay taya leh, shay qiimo leh. Sidoo kale waxaa lagu talinayaa markaad suuqa aadayso, inta aadan guriga ka bixin, in aad qorto waxa aad u baahantahay in aad soo gaddo, in aad og tahay waxa aad suuqa ka soo gadanayso, in aadan iska soo gelin oo wixii kaa soo horbaxaaba aadan soo qaadanin. Oraahdan si fiican u dhegayso. Nin milyaneer ayaa yidhi: "Ma ihi milyaneer lacagtiisa nacay si aan u gato shay raqiisa." Wuxuu ula jeedaa haddii aan maanta soo gato shay raqiisa, berrina iga xumaado, waxaan ku qasbanahay in aan mar labaad soo gado, taasoo qarash badan iiga baxayo. Waa in aan intii aan khasaarahaas geli lahaa, waa milyaneer yaa waxaasaan u hadlaayo, wuxuu leeyahay intii hadda suuqa aan tago aan soo gadan lahaa shay raqiisa, iga hallaabo, haddana mar labaad aan soo gato, iga xumaado, mar labaad aan soo gato, oo aan lacag badan khasaaro, waxaa iiga fiican lacagtaas inaan baajiyo, in aan baaqsado, anigoo muddadiiba soo gadanayo shay tayalaho qiimo leh.